Magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdi Xaashi Sheekhdoon oo isagu haatan kusoo biiray golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka Jiif Caaqilka cusub ayaa waxay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, iyadoona ay halkaas kasoo qayb galeen badiba salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culmaaudiinka, aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka magaalada Boorama, kuwaas oo goobjoog u ahaa caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdi Xaashi Sheekhdoon. Munaasabadaasi ayaa waxaa laga soo kala jeediyey hadallo kala duwan oo u badnaa dardaaran loo jeedinayo Jiif Caaqilka cusub. Halkaasiba waxa ugu horreyntiiba hadallada furay odayaasha iyo cuqaasha munaasabadani goobjooga ahayd.
Markanta caaqil cusub oo la yidhaha Cabdi Xaashi Sheekhdoon baa ku soo kordhaya bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaanu leenahay welcome open hands, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa jiif caaqilka cusub.
Caaqilka waxaa loo doortay beesha Jibriil Muuse oo ah 9 jilib.
Waana soo dhowaynayaa, kii barakale Allah ka dhigo. Isagana waxaan farayaa cadaalad iyo dulqaad inuu muujo.
Soo dhowaada, soo dhowow caaqil, soo dhowow, tafadal, Allah ku barakeeyo, waan ku ducaynaynaa. Hawshana waa hawl adag, Allah ku xaftiyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa jiif caaqilka Xaashi Lodoon inankiisii, oo kolkii horeba isagu wuxuu ahaa caaqil iyo Xaashi Lodomaad garanaysay.
Reer baa ku doorta, wuxuu reerku kugu amre ha wada qaadanine, wixii reerka anfacaya qaado oo wixii dadka kala geynayana diid.
Cabdi Xaashina waxaan ku ogahay waa nin aad u dulqaad badan, horta aad u dulqaad badan, wadi kara reerka Bababar Cabduloo dhan wadi kara.
Dadka ninkaa xilka saare ee magaca awowga reemacoyda ee Bahabar Cabdallo, dee ninka intoo la magacaabayaan laga hadhinee ha lagu ogaado.
Cabdi Xaashi Sheekhdoon saaxiibkay buu ahaa, aad iyo aad baanu aqaanay. Aabbihiina Xaashin Haraabi baan ugu tegon, dhowr goor iskugu aragnay. Nin odayu ahaa halkuu joogo tirsan, isaguna inuu sidoo kale noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Caaqilkana aad baanu aqaanaa, waa nin dulqaad leh. Waxaan leeyahay mabruuq baan ku leeyahay, soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow beesha, ku soo dhowow saaxadda cuqaasha, ku soo dhowow.
Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa oon halkan u soo joogsaday Jiif Caaqil Cabdi Xaashi, aniga oo ku kolley ka nasiib badan qurbajoogtii oo maanta la kulmay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, waxaad iska ilaalinaysaa horta gacan kudhan, gacantaadu ha furnaato, gar eexo na iska ilaali. Gar inaad u eexatid Bahaar Cabdallah ama Jibriilba dhexdiisa inaad u eexatidna waa iska ilaalin. Go'aan jilicsanna waa iska ilaalinaysa. Go'aankaagu wuxuu doono ahaadee, walow kaana mur kaa ad tidhi baad ayaad ku dhaqaajinaysaa, ha ka noqon. Saddexdaas waa dardaarankii.
Jiif Caaqil Cabdi, dee sidaan anugu caaqilka u ahayeen saddex waddan caaqil Ciise ugu ahay, Bahabar Cabdallana kama sokayso, saddex waddan bay degtaa. Dulqaadkeega inaad yeelato oo caaqil Jabuuti iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhaxeeya inaad ahaato.
Masaarka Cabdi Xaashi, haddii la idhaahdo Sheekhdoon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Caajiib caaqilkana waan soo dhaweynayna, waxaan leenahay ku soo dhowow gamca furan.
Laguu doortay waxaa lagaaga baahan yahay maanta laga bilaabo inaa cadaalad dhexdeeda ay ku hesho, wax isdulmaa uga jirin aad ka ilaaliso, duqaydeeda aad la tashato. Beerweyta Cabdallana waxaan leeyahay midnimo, midnimaan idinku ognahay.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyihii guud ee beeshan maanta Jiif Caaqil Cabdi Xaashi Sheekhdoon loo caleem saaray, guddoomiyihii guud ee Somaliland, anigoo ku hadlaya oo ah mudane Carab Cali Sheekh Cilmi, dhammaan dadka waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa.
Cabdi waa Jiif Caaqil Cabdi, waa saaxiibkay, muddaan hawlo soo wada gallay. Run ahaantii waa nin sabir badan, waa nin deggan, waa nin aan duulduul lahayn.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan qurbajoogta iyo qurbajoogta Baarka Galo, gaar ahaan Jibriil Muuse ee arrintan soo abaabulay ayaan u hambalyeelayaa.
Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay hawshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaashii looda ahaa ee aniga i soo saaray. Waxaan u dirayaa hambalyo. Ilaahay ka baryayaa caafimaad inuu na siiyo, noo barakeeyo, raxmadna inuu noo sii daayo, baraariyo barwaaqo inaan ku noolaano.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Xaashi Sheekhdoon, isagoona bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.